Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaan noo bilaabanayaa biidni illaahi alkariim dersigeennii afraad ee kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka ee caqiidada. Wuxuu noogu joogay beytka sheekhu uu leeyahay iimaanka masalada ah oo culummadu ay ka hadleen, masaladaas ayuu ku jooga weeyaan. Iimaanka ayuu macnaha ka soo hadlaya wey. Marka halkaas ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Iimaanka waxaa lagu fasiraan soo marnay waa beytka 17aad, 18aad aan soo akrinay. Wa fusira aliimaanu bitasdiiqi wannudqu fiihi alkhulfu bitaxqiiq. Beytka asaga waa soo marnay weeyaan. Iimaanka waxaa lagu fasiray inuu yahay atasdiiq, rumayn inuu yahay oo qalbiga wax laga rumeeyo ayaa iimaan la yidhaahdaa. Qofku shayga inuu rumeeyo oo qalbiga uu ka rumeeyo, kaas ayaa iimaanka lagu fasiray weeyaan. Altasdiiqu bijamiici maa jaaa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalama mima culima min addiini bidaruura. Marka dersigaani waa midkii afraad oo kitaabkeennii Jawharatu Tawxiidka weeyaan. Qofkii la socda beytka 19aad ama 19aad ayuu caawa insha Allahu nooga bilaabanaya. Kitaabku waa 140 beyt oo shicir ah, oo waxa weeyaan shicirka aadka u sahlan ah weliba. Marka beytkaasuu nooga bilaaban doona insha Allah. Iimaanka tasdiiqa lagu fasiray, la rumeeyo wax walboo nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalama, ijmaalan fi lijmaaliyi wa tafsiilan fi tafsiiliyi. Iimaanku waa midkaas weeyaan. Waxaa khilaaf ku jiraa qalbiga waxa laga rumeeyo haddii iimaanku uu yahay shaygii aan rumaysnaa afka inaan uga dhawaaqo nudqigaas oo qofku uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, ama anna Muxammadan rasuulullah, sidaa inuu yidhaahdo, taas ayaa macnaha wuxuu ku yidhi khilaaf ayaa ku jira weeyaan. Nudqigaas khilaaf baa ku jira oo kuleeyahy, khilaafkaasoo weliba ku dheehan xaqiijin waa soo marnay weeyaan. Sida layskugu khilaafay waa ilaa saddex qowl iyo uu gaarsiin doonaahe, waa tan haddaa lagu sheegayaa. Faqiila shardun kalcamal, wa qiila bal shadrun, walislaama shraxanna bilcamal buu kuleeyaha weeyaan. Wa qiila oo kudhihi mid kale soo socda weeyaan, mid kale oo saddexaad oo gadaal dambe ka sheegi doono oo qiil kalaa saddexaad ah. Waxaan rabaa intaas horta kuwaan uga hadli doonaa weeyaan. Dhowrkaas qowl weey, dhowrkaas qowl ayuu uga hadli doonaa, waaba kanba weey. Faqiila waxaa la yidhi shardun iimaanka annudqu biliimaan, iimaankii qalbiga laga rumaysnaa afka in looga dhawaaqo, shardun shardi weeyaan, shardigaasoo kal camali camalfalka lamid ah. Waqiila waxaa la yidhi bal iskaba dhaafe, shadrun bar weeyaan, in lagu dhawaaqo iimaanka qalbiga in laga rumeeyana waa qeyb, afka in looga dhawaaqana waa barkii kaleeto weeyaan, waa niskii kaleeto. Labadaas ayaa ku jirta buu kuleeyaha weeyi. Labadaas qowl ayuu macnaha hadda geliyo weeyaan, labadaas qowl uu geliyey oo waxay leeyihiin.
Yacni waxa weeyaan culummadeenna, jumhuurulculamaa, culummadii waxa weeyaan alashaacira walmaaturidiya wa kayrihim, culummadii wan wanaagsaneed oo dhan, jumhuurtii islaamka oo dhan, waxay leeyihiin in iimaanka afka looga dhawaaqo waa shardun liijraa'i alaxkaami addunawiya. Axkaamta mu'miniinta oo isdhaxlidda iyo tawaarudka iyo tanaakuxa iyo qofka in gadaalkii salaad lagu xiro karo iyo asaga in lagu tukado iyo maqaabirulmuslimiinka in lagu duugo iyo salawaadka iyo sakawaadka laga dalbayo, axkaamtaasoo dhan waxaa shardi u abay dhaheen dhawaq inaan ka maqalno. Qofkii waxa weeyaan suuragalka u ahayd weeyaan oon akhraska ahayn baa laga hadlaya, waa inuu ku dhawaaqo weeye. Laakiin qofkii ku dhawaaqin waaya oo qalbiga kaliya Ilaahay ka rumeeya, cudurdaarna aan lahayn, aanna diidanayn, laakiin arrintaa ma uusan samaynin, waa macnaha cindallaahi mu'min wuu yahay, laakiin axkaamta daahirkeeda ila annagu waxaan u jeednaa waxa weeyaan waa daahirkaa noo muuqanayee, axkaamtii lagu dureerin maayo. Marka waa shardi bay dhaheen, waa shardi weeyaan axkaamtaas, yacni waxa weeyaan wuxuu u yahay shardi buu u yahay, waa shardun liijraa'i axkaami almu'miniin buu shardi u yahay. Kal camal marka la yidhaahdo, camalkuba siduu shardi u yahay, waxaa la yidhi shaygan waa mushabbah iyo mushabbahu bihi, meesha waxa soo galay ogaaw, shaygan lagu shabahay iyo shaygan macnaha waxa weeyaan ee mushabbaha iyo midka mushabbahu bihiga ah oo wax lagu shabahay waxaa ka dhaxaysa shardinimada, laakiin isku xugun ma aha. Midna waa shardulkamaal, midna waa hadde ansixidii axkaamta dunawiga ansaxayda weeyaan. Shardu camal falka qofku inuu la yimaado waa shardulkamaal, oo qofku hadduu iimaankii la yimaado laakiin ousan acmaashii ku darinin, waa shardu kamaal cala almukhtaar cinda ahli sunnati weeyaan. Faman ataa bilcamali faqad xasala alkamaalu, waman tarakahu fahuwa mu'minun laakinahu faasiqun, faasiq weeyaan, waa faasiq baa la yidhi, laakinahu dhe fawata wuxuu ka tegsiyey cala nafsihi alkamaal idaa lam yakun maca dalika istixlaalun ow cinaadun lishaarici, hadduusan diidanayn, ow shakun hadduusan meesha ku jirin. Calaa xaasil waxa weeye shardinimadu isku mid maaha, midna waa shardulkamaal, midna waa ansixidii weeyaan. Taas waa mid weeyi, taas waa mid. Yacni waxa weeye labadaas qowlaa macnaha qowlka labada qowlba hadda la geliyo weeye, midkan laba qowlaa la geliyey. Iimaanka nudqigiisii labaa la iskugu khilaafay. Qola waxay leeyihiin in lagu dhawaaqo oo nudqiga lala yimaado waa shardi, waa sida ay qabaan jumhuurta culummadeenna weeyaan. Shardigaasuna wuxuu la mid yahay camalka, sidoo asna shardi u yahay oo qofku markuu iimaankii la yimaado waa inuu ku camal falo oo ka miro dhaliyo oo ka rumeeyo weeyaan. Laakiin midna waa shardu sixa liijraa'i alaxkaami adunawiya, midna waa shardulkamaal, iimaankaaga kamaalnimadiisa waa inaad camal ku darta weeyaan. Marka camalka shardigiisa iyo nudqiga shardigiisu isku mid maaha, waxay iska shabahan kaliya shardiyanimada weeyaan. Waa sidaas sida ay culummadeenu qabaan. Laakiin qoladan la yidhaha muctasilada waxay leeyihiin waqiila waxaa la yidhi bal shadrun waa nis weeyaan, waa nis. Waa qowlka labaad u fiirso. Muctasiladu waxay leeyihiin in iimaanka lagu dhawaaqana waa bar. Iimaanku hadda waa camal iyo nudqi bay dhaheen iyo ictiqaad. Marka in camalka lagu dhawaaqana waa nis, in qalbiga laga rumeeyana waa barka kaleeta weeyaan, waa shadri weeye. Marka waa shadri weeyaan. Walislaama shraxanna bilcamal, washraxanna sharax oo sharax oo sharaxda waa maxay? Cadday weeyaan. Alislaama islaamkii sharax weeyi. Waqiila waxaa la yidhi bal shadrun, Maya, muctasilada maa qowlka macnaha shadrun macnaha qola tiri soo ma aha, muctasila maaha, cafwan, raalli ahaada meeshaas. Muctasilada iyagu waxay qabaan, waa qowl, saddex qowla meesha ku jirta, camalku inuu yahay shardun, inuu yahay camalku shadrun min aliimaan inuu yahay weeyaan, camalka naftiisa nis iimaan kamida ah. Taas waa qolo kaleeto oo macnaha matniga hadda macnaha waxa weeyaan lagu qeexin weeyaan, lagu cadaynin, laakiin ay macnaha uu sharxu soo qaadanayo. Wa qiila bal shadruntaan muctasile hadalkeedii maaha. Waxaa yidhi qoom muxaqiqiin ah sida Abu Xaniifa iyo jamaaco ka mid a culammada ashaacirada, waxay leeyihiin shahaadateynka in lagu dhawaaqo waa bar, qalbiga in laga rumeeyana waa shadrigii kaleeto weeyaan, waa nis wey, waa nis iyo nisay noqonayaan. Marka iimaanku wuxuu noqonayaa magac u yaala licamalayi alqalbi wallisaani jamiican buu noqonayaa weeyaan, oo tasdiiq iyo iqraar, iqraarkuna waa nis, tasdiiqa qalbigana waa nis kaleta bay leeyihin. Waa qola Abu Xaniifa hogaaminayo. Marka matniga maxaan ku ogaanay? Faqiila midda horaa raajixa, jumhuurtaas bay u badan yihiin. Faqiila shardun liijraa'i axkaami dunaawiya, wa qiila bal shadrun, waa qowlkii Abu Xaniifa iyo qabeen. Qolada kaleeto oo muctasiladana sharaxaa soo qaadanaya. Dhowrkaas qowl baa meesha ku jira calaa xaasil. Walislaama ashraxanna bilcamal, iimaanka maxaa waxaan rabaa, islaamnimadu ayadu maxay ku muuqataa? Islaamku wuxuu ku daahiri karaa camalfal, oo qofku markuu muslimnimada la yimaado islaamka isagu waa tasdiiq ilaa maahan. Islaamku muxuu yahay asagu? Islaamku wax kale ma aha. Islaamka waxaa la yidhaahdaa sharcan alimtithaalu waalinqiyaadu lima jaaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam mima culima min addiini bidaruura. Macnihiisu luqa ahaan waa alimtithaal waalinqiyaad, sharci ahaanna waa wax walbo nabigu la yimid in loo hogaansamo. Marka islaam haddaad rabto, iimaan waa soo baranaye, islaam waxaa lagu qeexaa oo lagu ogaadaa oo lagu caddeeyaa camalfal buu ku leeyahay weeyaan. Islaamka waxaad ku caddaysaa camalfal, yacnii qofka muslimka ah islaamnimadiisa waa inuu camalfal ku caddeeyo, ku sharxo weeyi. Walislaama washraxanhu, walislaama islaamkii, ishraxannahu islaamka sharax, macnaha cadday weeye oo ku bayaaniyo ku qeex, alcamala camalfal ku qeex weeyaan. Walislaama washraxanna cadday oo caddeeyo ku sharax weeye, alislaama islaamkii bilcamali camalfal ku cadday weeyaan. Camalfal baa islaamka lagu caddeeya. Camalfalka islaamka uu ku muuqanayo, ilaa isagu qalbiga maahane, waa ficil u baahan yahay islaamkuye, muxuu yahay? Mithaalu haadaa, camalfalkaas islaamnimada ku muuji lagu leeyahay mithaalkeedu alxaju weeyaan, iyo wasalaatu salaadii, assiyaamu soomkii, kadaa isaguna sidaas, iyo wasakaatu zakadii, kadaa sidaas bay la mid yihiin. Ee fadri ogow, xugunka lagu sheegayo ogow oo barabuu ku leeyahay weeyaan. Fadri ogow, ay iclam ogow weeyi, kula maa yata'ataa minhu diraayatu walcilmu baa looga jeeda. Fadri ogow almasalata, masalada ogow buu kuleeyahay. Mithaalu haadaa, camalkaas islaamnimada lagu muujinayo oo qofku hadduu muslim yahay laga doonayo, mithaalkiisu iyo tusaalihiisu alxaj weeyi. Haddaad tahay qof muslima, xajku hadduu kugu waajibo oo istidaacadiisii lagaa helo, waa rugni ka mida tiirarka islaamkee la imaad oo islaamnimadaada afka ha ka sheegane camalfal ku cadday. Waa waxa maantana haystaa dadkii, qofkii inuu yidhahdo muslim baan ahay, laakiin dukan mayo, xajka hadduu xoolo leeyaho awoodo ma aadayo, sakadii ma bixinayo. Hadda islaamnimadaadu ma sheegad baah, ma lebis baah, ma shaati guriga la dhiganayaad u malaysay ama kaar la qaadanayo? Islaamnimada waxaa lagu muujiyaa inqiyaad iyo imtithaal liawaamir illaah.
Qalbigaaga iimaankii aad ka sheegtay, ka rumayday, ficilkeedii waa in lagaa helo oo islaamnimadii aad muujido ood ku muujido camalfal ku muujida weeyaan. Mithaalka camalka lagu muujinayo islaamkana mithaalkiisu alxaju weeyaan, iyo wasalaatu salaadii, assiyaamu soomkiina kadaa kaas oo kale madkuurka ah ayuu la mid yaha weeyi. Mithlu maa dukira min alxaji wasalaati. Assiyaamu soomkii iyo wazakaatu zakadiina kadaaka almadkuuri, kan la soo sheego kalou la mid yahay ee fadri masalada ogow buu kuleeyahay. Shahaadateynka hadda qofku waqti iyadu muxadadaho lagu leeyahay waa la waajibiye ma laha, ilaa qofku inuu Ilaahay qiro, qofkii muslimnimadiisii iyo islaamkiisii wax soo socdayo qadiima weeyaan. Laakiin salaadu waqti la waajibiye bay leedahay, soonku waqti la waajiye buu leeyahay, zakadu waqti la waajibiye bay leedahay, xajkuna sidoo kaleeto. Xajka waa laysku khilaafay sanadii la waajibiyey ayaa xajka laysku khilaafaa, waqtiga ay ahayd sanadii la waajibiyey, sanadaasu waqtigay ahayd baa laysku khilaafaa. Qabla alhijrati baa la yidhaahdaa, qola waxay leeyihiin maya bacda alhijrati buu ahaa, qola waxay leeyihiin sanadii shanaad buu ahaa, sanadii lixaad buu ahaa. Saas bayna macnaha waxa weeye ayaa la raajixay shaaficiyada. Sanadii toddobaad buu ahaa, tii sideedaad buu ahaa, intaba waa tii sagaalaad buu ahaa, xataa waa la sheega weeyaan. Adugu xajka waxa weeyaan waqtiyadaasa la waajibiyey. Soonka iyo zakada labadaasba sanadii labaad ee hijrada, nabigu markuu Madiino tegay sala allahu calayhi wasalam ayaa la waajibiyey sanadii labaad. Amaa salaada nabigu intuusan soo hijroonin sala allahu calayhi wasalam oo Madiine kasoo Maka ka soo wareegin, hal sano muddo ka horeyda hijrada, intaan nabiga la dheelminba hal sano muddo ka horeyda ayaa salaada la macnaha waxa weeyaan salaada ayada waxa weye waxaan rabaa haa intaan nabigu hijroonin hal sano muddo ka horeysa nabiga markii la dheelmiya salaada la waajibiyey, ilaa nabigu makau jooge, hijradii baan rabaa hal sano muddo ka horeysa nabigu intuusan Madiine usoo wareegin hal sano muddo ka horeysa ayaa salaada la waajibiyey. Taa halkaa uga soo guda. Marka salaadii waan ogaanay iyo zakadii iyo soonka, camalka taas ku muujiy buu kuleeyahay. Halkaana wuxuu sheikhu uga hadlayaa iimaanka ayay culummadu waxay haddana isku khilaafeen. Iimaanku wow ziyaadaa wowna nuqsaamaa. Qolana waxay leeyihiin maya, ma ziyaado mana nuqsaamo weeyaan. Qolana waxay leeyihiin khilaafba meesha kama taagna, oo khilaafkan aad u jeediin waa iska un lafdiye, macna ahaanba ma laysku khilaafsanaba. Saddexdaas qowloo ku jirta hadda lagu sheegaa waa tana. Wa rujixat, yaa marka raajixa aqwaashan oo dhan? Waxaa ugu raajixsan iimaanku wow ziyaadaa biziyaadati daaca, biziyaadati taqwa, iimaanku biziyaadati alcilmi waalcamal ayuu ku ziyaadaa. Iimaanku wow nuqsaamaa binuqsaani daaca, daacadaadu hadday yaraato, dembigaagu bato, iimaankaaga nuqsaan baa ku dhacaysa weeyaan. Ilaa iimaanka noo ilaali. Qolana waxay leeyihiin maya, ma ziyaado ma nuqsaamo. Yaa marka raajixsan in uu ziyaado? Nuqsaan iyo ziyaada intaba ku dhacda raajixa. Waa tana qowlka qoladaa qabta sidaas, waa jumhuur ashaacira ayaa la rajixi doonaa. Waa tana. Wa rujixat, waxaa la dheeraad siiyey oo la rajixay biziyaadati aliimaani, maya, ziyaadatu liimaani, iimaanka badashadiisa iyo kordhidiisa. Muxuu ku ziyaadaa? Bimaa, bisababi maa uu ku ziyaado, taziidu ay ku ziyaadayso daacatu linsaani, bimaa taziidu bisababi ziyaadati daacati linsaan looga jeeda. Bacdu waa saabiyo, maaduna waa masdariyo. Iimaanka wow ziyaadaa, muxuu ku ziyaadaa? Daacada insaanku hadday ziyaado, taqwadaadu hadday badato, daacadaadu ay badato, ilaah ku xirnaantaadu ay badato, cilmigaagu ou bato, Iimaankiina waa ziyaadayaa weeye, taasuu ku siyaadaaba kuleeyahy. Wa rujixad, waxaa la rajaxay ziyaadatul iimaani, iimaanka badashadiisa iyo ziyaadadiisa, bimaa tasiidu daacatul insaani, insaanka daacadiisa badashadeeda sababteedana uu ku siyaado weeyaan. Oo haddii iimaanka wuu ziyaadaa baa lagu yidhi, daacada insaanku hadday badato oo taqwadaadu ay badato, isaguna wuu badanayaa weeye. Iimaanku waa nuqsaamaa, waa qowlkii raajixa weli socda. Wou ziyaadaa wuuna nuqsaama. Maxuu ku nuqsaama marka? Wa naqsuhu, iimaanka nuqsaamidiisuna kaa'inun binaqsihaa, binaqsi ziyaada, binaqsi daacati, daacada nuqsaanteeday ahaatay. Haddii daacadii ay nuqsaanto oo insaanka daacadiisii nuqsaani ay ku dhacdo, iimaankiina wuu nuqsaamayaa weeyaan. Wa naqsuhu, iimaanka nuqsaamidiisu kaa'inun binaqsihaa, daacada nuqsaamideeday ahaata weeyaan. Oo qofka daacadiisu hadday yaraato, iimaanka waxa weeyaan wuu yaraanayaa weeye, nuqsaan baa ku dhacaysa wey. Qoladaas waa qowlka raajixa. Wa rujixa siyaadatu liimaani iyo wa naqsi. Iimaanka inuu ziyaado haddii daacada insaanku badato waa raajix, haddii daacada insaanku nuqsaanto inuu nuqsaamayana waa raajix. Qowlka raajixa oo jumhuurul ashaacira ay qabaan kaas weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi laa, iimaanku ma ziyaado mana nuqsaamo. Iimaanku waa tasdiiq qalbiga ah, waxa qalbiga ka dhacaana ziyaado iyo dheeraad toona ma aqbali kara weeyaan. Marka qowlka waxaa macnaha looga hor yimid, waxaa imaan lahaa dadkii hadda waxa weeyaan iska ahaa fusaaqdii iimaankiina aaminsanaa iyo dadkii mu'miniinta ahaa in iimaankoodii uu sinaado, mana dhacaysa weeyaan. Waa xagga caqli ahaan baaba diidaysaba. Qur-aankana waxa weeyaan qolada daliilkooda hore jumhuurta waxay qabeen, waxay daliishana, waxaa kamid a waxyaabaha tusinaya dadka mu'miniinta waxaa lagu ammaanay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadadhum iimaanan. Qur-aanka markii aayaadka ilaahay lagu dul akriyo iimaan bay u ziyaadinayaan baa la yidhi. Marka daacadii waa kaasa, markii daacadoodiibaa sii badanaysa weeye. Qola waxay leeyihiin, qoladan waxay leeyihiin laa, ma ziyaado mana nuqsaamo. Qolooyin baa sidaa iyaguna qaba weeyaan, mana nuqsaamo mana ziyaadaya bay leeyihiin. Waqiila waxaa qolada kale ugu dambaysa, waqiila waxaa la yidhi, waa qowlka saddexaad, laa khulfa, khilaaf ma ahaanin, khilaaf maba jiraba. Khilaafku waa xagga lafdigee, xagga macno ahaanba ma jiray kuleeyihiin weeyaan. Laa khulfa oo hadde khilaaf oo dhan see loo anfinaya, waaba soo marnaye. Yacni iimaanku inuu ziyaado nuqsaamo waxaan ku xambaaraynaa bay leeyihiin. Waxa ziyaadayo badanaya oo nuqsaamaya oo marna ziyaadaya waxaa looga jeedaa kamaalkiisa, ee asalkiisa baadiniga ma ziyaado, ee kamaalkiisa unbaa looga jeedaa. Marka qolada dhahaysa wuu nuqsaamo wuu ziyaadayaa, waxay uga jeedaan kamaalkiisa, aslul iimaan oo macnaha qalbiga waxaa ku dhacayahay tasdiiqaas, isagoo ma siyaado mana bato aan ku fasiraynaa bay leeyihiin. Qolada dhahaysa mana ziyaado mana nuqsaamo waxay ka wadaan aslul iimaanku ma ziyaado mana nuqsaamo. Qolada dhahaysa waa ziyaada wuuna bataana waxaan ku awilaynaa kamaalkiisa weeye waxa looga jeedo. Marka hadalkooda macnaahaan ma isdiidayo, laa khulfa, khilaafba ma jiraba, hadalkoodu ma isdiidayo, khilaaf ma jiro. Waqiila waxaa la yidhi laa khulfa, khilaafba meesha ma ahaanin. Qoladaanu sidaan bay leeyihiin. Kitaabka sheikha qore wuxuu yidhi kadaa, sidaas baa nuqila la soo guuriyey, oo hadalkan raajicun lilqiili alakhiir ayuu u laabanayaa. Sidaas baa la soo guuriyo, laa khulfa, inaan khilaaf jirin hadalkan qolaa tiriya anugu ma qabo kuleeyahy, macnaha way iska beri yeelayaa. Sidaasaa la soo guuriyo, qolaa waxay dhaheen laa khulfa, ee aniga macnaha inaan dha hadalka qabo how malaynu weeyaan. Meesha marka waxaa ku jira saddex qowl. Sida muctamadka waxa weeye al-iimaanu oo tasdiiqa ah, iimaanku inuu yahay altasdiiqu faqat, Nudqiguna ou yahay shardun fi ijraa'i alaxkaami addunawiya, wa ana aliimaana yaziidu wa yanqus kamaa huwa taxqiiq. Taasaa meesha kaga soo baxday weeyaan. Saddex qowla horta soo baxday oo waan soo marnay, laakiin markii masaa-ishii aan gadaal loogu laabto, khilaafkii koobaad oo ahaa iimaanka in lagu dhawaaqo, waxaa raajix ahaa annudqu, dhawaqu inuu yahay shardun fi ijraa'i alaxkaami addunawiya. Midkan kaleeto iimaanku waa ziyaada waa nuqsaamana, waxaa raajix ka ah iimaanku yaziidu wa yanqus, sida taxqiiqa sidaas weeyaan. Waxaa la yidhaha iimaanka waxaa loo qaybiyaa saddex. Marka masaladan waa ziyaada waa nuqsaama lagu odhanayo, ummadda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaha yaziidu wa yanqus, iimaankoodu wow ziyaadaa wowna nuqsaamaa. Waa ummadda insi iyo jinniba, al umma, ummadda mukalafiinta oo dhan wey, insi iyo jinniba, iimaankoodu waa nuqsaamaa wowna ziyaadaa weeyaan. Qolana waxaa la yidhaha makhluuqa Ilaahay iimaankoodu ma ziyaado mana nuqsaamo, waa macnaha waxa weeyaan iimaanu lmalaa'ika sida mashhuurka weeyaan, laa yaziidu walaa yanqus, laa yaziidu walaa yanqus. Maxaa yeelay iimaankoodu waa jabali biasli dabiicati weeyaan, biasli dabiica. Qolana waxaa la yidhaahdaa iimaankoodu yaziidu, wow bataa, laakiin nuqsaano kuma dhacdo, waa iimaanka ambiyada. Marka maxaan dhahnay? Qola iimaankoodu ma ziyaado mana nuqsaamo, waa iimaanu lmalaa'ika cala almashhuur. Ambiyada iimaankooduna yaziidu walaa yanqus. Qeybta saddexaadna waa mu'miniinta iyo qeybtay ku jiraane, yaziidu wa yanqus weeyaan. Intaasoo qaybood baa loo qeybiyey. Waxaa hadda noo bilaabanaya sifaadkii Ilaahay u waajibay baa laga sheekaynaya. Fawaajibun lahu lwujuudu waalqidamu kadaa baqaa'uhu laa yushaabu bilcadam, oo ku yidhi sheekhu. Fawaajibun waxaa u waajibay lahu, Ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu, wujuud baa Ilaahay u waajibay, waalqidamu horeyn baa Ilaahay u waajibtay. Kadaa sidaas oo kale waxaa lamida baqaa'uhu, Ilaahay baaqi noqoshadiisa, albaqaa baa Ilaahay u waajibay, baqahaasoo laa yushaabu aan lagu dheehin bilcadami, weyte aan lagu dheehin weeyaan. Waa baaqi noqosho cadam uusan heleeli karin, ilaa baaqi noqoshada Ilahay waa daa'imi, laakiin taana waa iska dhammaanaysaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u waajibay buu kuu sheegayaa. Ilaahay waajibaad tilmaamo u waajibay buu leeyahay oo ilaa 20 ah, tilmaamo ka mustaxiil ah oo ilaa 20 iyaguna gaarayay, iyo qeyb jaa-izaada waa nagii soo marnay, qeyb u jaa-iza weeye. Ilaahay waxaa u waajibay buu ku yidhi alwujuud, wujuud baa Ilaahay u waajibay. Fa waajibun lahu, Ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu. Wujuud baa Ilaahay u waajibay weeyaan. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlayaa masaa-ishaas Ilaahay u waajibtay. Shayga hadda nakiradan in mubtade laga dhigto waxa u banaa macnaha jaara majruurka ujeedaa weeyaan, kaas ayaa u ogolaanaya wey. Fawaajibun waxaa u waajibay lahu, Ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu, wujuud baa Ilaahay u waajibay ku yiri. Waadamiiru almajruuru caa'idun calayh. Waajibintu waa mubtade, wasawaqa alibtidaaa bihi tana raadinaya, saa ku qoranta sharxa soo qaadanaya. Maca kownihi nakiratan camaluhu fi ljaari iyo walmajruur, masaaishii banaa jirtay kamid ilaa mubtadaha nafsa wuxuu ku camal falayaa jaara majruurka weeye. Fawaajibun lahu, Ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu, wujuudka waa tilmaantii ahayd nafsiya, tilmaantii ahayd weeya, nafsiyada ahayd.
Wujuud baa Ilaahay u waajibay. Sifatun thubuutiyatun, maarata yadullu lwasfu biha calaa nafsi daati weeye. Waa sifadii macnaha waxa weye la dhihi jira alwujuud, waa sifa nafsiya. Wujuud baa Ilaahay u waajibay. Waalqidamu, qidam baa Ilaahay u waajibay. Waa tilmaamihii iyaguna salbiyada, shantii tilmaamood ay ugu soo horeyda. Qidam, Ilaahay inuu horeeyo, so meelna kasoo bilaaba. Kadaa sidaa waxaa lamida baqaaun, baaqi noqosho, baqahaasoo laa yushaabu bilcadam, weyte aan lagu dheehin. Ilaahay waa qadiim weeyaan, waana baaqi. Waxaan maraynaa hadda laba saddex tilmaamood oo laban ay salbiya tahay, midna nafsiya la yidhaahda weeyaan. Intaasoo dhan ba Ilahay u waajibay, tilmaamahaasa Ilahay u waajibay wey. Waayahay, wa annahu, waxaa kaloo Ilaahay u waajibay, wa annahu Ilaahay limaa yanaalu cadamu, wa annahu Ilaahay mukhaalifun, waa kan khabarkii annada wey, waa mid khilaafsan. Limaa shay buu khilaafsan yahay, limaa ay aladii, limaa xawaadith, Ilaahay waa mid khilaafsan. Yanaalu lcadamu, cadamba wuxuu hale, limaa shay, shaygaasoo yanaalu lcadamu, weytaba ay haleesho. Waa xawaadistii weeyi, waa waxyaabihii makhluuqa ahaa. Wax walbo cadam cadamba ku dhaco Ilahay waa ka bedelan yahay. Cadam wuxuu ku dhaco, laysa ka mithlihi shayun wa huwa samiicu lcaliim. Ilahay wa huwa samiicu basiir baan rabaa, wahuwa samiicu lbasiir, cafwan, Qur-aanka saas weeye. Wa annahu Ilaahay mukhaalifun, waa mid khilaafsan, limaa ay ladii, macnaha limaa xawaadith oo dhan waa mid khilaafsan. Limaa shay buu khilaafsan yahay yanaalu ou haleelo alcadamu, weyta waxay ku dhacdo oo dhan waa makhluuqii, Ilahay waa ka bedelan yahay. Burhaanu haadaa, midkaan xujadiisu lasoo sheegay, burhaanu haadaa, midkaan madkuurkaho lasoo sheegay oo Ilaahay inuu wax alla wixii xawaadista Ilaahay inuu khilaafsan yahay makhluuqaadka xawaadista inuu ka bedelan yahay ah. Burhaanu haadaa, midkaan oo Ilaahay midkaan daagan Ilaahay inuu khilaafsan yahay ah, waxa weeye makhluuqiisa xujadiisu alqidamu, daliilu lqidami, horeynta daliilkeedii weyaan. Alqidamu daliilu lqidami, mudaafa qadaran, qidamka daliilkiisiibaa kana u daliila. Hadduusa Ilaahay ahaan lahayn mid khilaafsan xawaadista lakaana mumaathilan lahaa, walow kaana mumaathilan lahaa lakaana xaadithan. Kayfa waqad habata qidamuhu bidaliili saabiq? Sidii oo kaleeto weeyaan. Marka qidamka daliilkii loo daliishaday ayaa kana loo daliishadaa buu kuleeyahy. Qiyaamuhu wa qiyaamuhu baa Ilaahay u waajibay, wa isla socdaan weeye. Qiyaamuhu wa qiyaamuhu, Ilaahay qumidiisa Ilaahay u waajibtay binafsi, ay macnaha ash waxay ay naaib ka tahay sidaa ay qabaan nuxaadda qaarkeed, mudaafkii mudaaf ilayhigii. Binafsi ay binafsihi ay bidaatihi baa looga jeedaa. Ilaahay naftiisa in uu ku qumo maxaa looga jeedaa? Qiyaamuhu tacaala binafsihi macnaheedu waxa weeye istiqnaa'uhu bidaatihi, cadamu iftiqaarihi ilaa maxallin, Ilaahay inuusan meelna u baahnayn, ilaa daata meel u baahatee, tilmaam baa meel u baahatee, mukhasisna u baahnayn oo wax iijaadiyo cadam ka soo saara uma baahna, ilaa makhluuqa u baahan oo shaygaasa u baahane. Marka Ilaahay waxaa u waajibay qiyaamuhu wa qiyaamuhu, Ilaahay qumidiisa tacaala sarreeyey, binafsi ay binafsihi, binafsi ay binafsihi, daatadiisa Ilahay uu ku deeqtoomay. Waxdaaniyatun wa waxdaaniyatun, kali noqosha Ilaahay u waajibtay, kali noqosho Ilaahay waxdaaniyo ayaa u waajibtay. Wa Ilahay waa waaxid, waxdaaniya, waaxidun fi sifaat, fi lafcaal wa fi waxa weeyaan fi daati, kulli waaxid buu ku yaha weeyaan. Munazahan xaaluu yahay Ilaahay mid laga nastahay owsaafuhu tilmaamihiisa, xaal uu yahay Ilaahay mid la nasay owsaafuhu tilmaamihiisa. Waayaha weeye, munazahan Ilaahay xaal uu yahay mid la nasahay weeyaan. Waa nastahanye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa nastahanye Oo wax kasta oo xun Ilaahay waa ka nasahan yaho weeyaan. Ilaahay waxa damiirkii baa laga fawaajibun lahu damiirkeedii ayaa laga xaaleynaya. Ilaahay waxaa uu waajibu ku yidhi waxdaaniyo munasahan xaalou yahay Ilaahay mid macnaha laga nasahay, owsaafuhu tilmaamihiisa xaalou yahay mid la nasahay. Oo maxaa tilmaamihiisao dhan laga nasahay? Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa waa mid la nasahay weeyaan. Munaza waa xaalada muakadaa weeye, xaalo laazimaa baan rabaa. Dacowtullah, Ilaahay baan tuugay, samiican xaalou yahay, waya muakadatu lisifaati saabiqa. Munazahan xaal uu yahay mid la nasay owsaafu tilmaamihiisa, saniyatan xaalay tahay tilmaamahaasi mid sarrayda weeyaan, yani mid sarrayda nuuraysana waa la yidhaha, lakin mid sarrayda iskaga fasir weeyaan. Tilmaamahaasi annahaa saniyatun waa mid sarrayda weey, wanaagga ay nuur oo kale shabahdaa wey. Fayakunu lafdu macnaahu saniyatan ay maakhudun min asanaa bimacna arifca almacnawiya, taasna waa lagu fasiri karaa. Mid sarrayda xaalay tahay weli macnaha waxa weeye. Munazahan xaal uu yahay Ilaahay mid uu yahay, xaal uu yahay Ilahay mid la nasay awsaafu tilmaamihiisa. Munazah saniyatan xaalay tahay sifaadkaasi mid macnaha weliba awsaaftaasi mid sarrayda xaalay tahay weeyaan. Marka Ilaahay sifaadkiisa maxaa laga nasahay? Can didin. Munazahan xaaluu yahay awsaafu Ilaahay tilmaamihiisa mid la nasahay, saniyatan xaalay tahay weliba mid sarrayda xaalay tahay mid la nasahay iyadoo weliba sarrayda, can diddin ay can mudaadin lahu, Ilaahay wax did u noqon kara oo dhan sifaadkiisa Ilahay waa laga nasahay. Oo shibhin wa shabiihin, wax shabahana Ilaahay sifaadkiisa waa laga nasahay, oo waa bimacna waa weeyaan. Ow shibhin ow shibhin wa shibhin, wax shabaha Ilaahay sifaadkiisa waa laga nasahay. Shariikin wa shariikin, Ilaahay wax shariik la noqon karana waa laga nasahay weeye. Can diddin ow shibhin wa shibhin, shariikin wa shariikin, mutlaqan xaalou yahay shariigaasu midaan la kala qaadinba wey. Mid Ilaahay macnaha waxa wey mutlaqa xaalow yahay fi daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Wa waladin, wa waladinna waa laga nasahay weeye. Kadaa waladin wa waalidin dheh, wa waalidinna waa laga nastahay Ilahay sifaatkiisa oo dhan. Waalid macnaha Ilahay xaalow yahay Ilahay mid laga nasahay wey. Munazahan Ilahay xaalow yahay mid la nasahay can diddin, xaalow yahay did mid laga nasahay Ilaahay. Munazahan xaalo uu yahay Ilaahay mid la nasahay awsaafuhu tilmaamihiisa, tilmaamihiisoo dhan Ilaahay waa la nasahay. Oo maxaa laga nasahay? Can diddin, wax did u noqonayo oo dhan Ilaahay sifaadkiisa waa laga nasahay wey. Wa shibhinna waa wa shibhin ow shibhin wa shibhinna waa laga nasahay. Shariikin wa shariikinna waa laga nasahay mutlaqan xaal uu yahay. Wa waalidinna waa laga nasahay weeye mutlaqan, gebi kala qaad la-aanba waa la nasahay dheh. Mutlaqan yacni waxa weeye mutlaq ahaanba Ilaahay sifaadkiisa wax xun kastoo xun waa laga nasahay, oo didkii iyo shabihii macnaha mutlaq ahaan fii daatada Ilaahay, sifaadka Ilaahay, afcaasha Ilaahay kulligood waa laga nasahay weye waxaasoo dhan. Wa waalidina waa laga nasahay wax waalid u noqda iyo kadaa sidaas kale waxaa lamida kadal waladuna waa la mid, iyo wal asdiqaau, saaxiibo iyo caruur intaba Ilaahay waa laga nasahay weye sifaadkiisa iyo Ilaahayba subxaanahu watacala daatadiisaba waa laga nasahay weye. Darsigeenna afaraad caawa intaas iskaga joojina, Ilahay nagu anfaco kitaabkeenii Jawharatu Tawxiidka. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.